Toddobaadyadii ugu dambeeyey Puntland ayaa ku jirta marxalad siyaasadeed oo aysan dhinacyadu isku waafaqsanayn galka la xiriira qodobka doorashooyinka. Xukuumadda uu hogaamiye Siciid Deni waxa ay doonaysaa in laga hayaamo halkii la joogay 25kii sane ee lasoo dhaafay, lana aado doorasho dadweynuhu ay masiirkeeda jaangoynayaan oo iyagu ay leeyihiin talada u dambaysa, halka xubno ka mid ah shuraakooyinka hubaysan ee ku sugan Garowe ay isku waafaqsan yihiin in jidkaasi laga leexdo laguna galo kalkan tartanka madaxtinimada hanaanka odayaasha dhaqanku ay hormuudka u ahaayeen ee la soo hayay 25kii sane ee na dhaafay, kaasoo ay dad badan aaminsan yihiin uu Puntland ku yahay ilhaano xilligan in dib loogu laabto goor ay Soomaaliya xilli hore ka soo gudubtay oday dhaqmeedkii awoodda in la geliyo. Waa isdiidooyin aysan weli dhinacyadu isku raacsanayn jihada looga gudbayo marka laga hadlayo siyaasadda gudaha Puntland. Siciid Deni oo furay jid aan laga filayn iyo jawaabta laga filan karo dhinacyada ishayaana. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa shalay ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadaxaajood siyaasadeed oo ay la gelayaan kooxaha ay ishayaan, laakiin mashruuca in dadka gacantooda lagu soo celiyo taloodu ay tahay mid masiiri ah oo ay horyaal u noqonayso Puntland. Dhinaca kalena ay cafis yihiin dhammaan ciidamadii qaybta ka noqday darafyada siyaasadeed ee ku loolamaya Puntland, gaar ahaana ciidankii uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale Jaamac oo ka mid ahaa saraakiisha ay madaxtooyada Puntland ku weerartay Disembar 2021kii magaalada Boosaaso, xilligaas oo ay saaxiibo siyaasadeed wada ahaayeen dhinacyada hadda ku loolamaya Garowe, gaar ahaana saaxiibadii ee Deni ee 2019kii loolankiisa qaybta ka ahaa, 4tii sano ee lasoo dhaafayna garwadeenka ka ahaa dhammaan dhacdooyin siyaasadeed oo gudaha Puntland ka dhacay, kuwaasoo bare madow oo siyaasadeed mandiqadda uga tegay. Inkasta oo durbe lagu kala aragti duwan yahay baaqa madaxweynaha Puntland, haddana dadka ugu badan ayaa aaminsan in tallaabadan ay tahay mid Deni ku muujinayo inuu awoodo la fadhiisiga dhinacyada siyaasadda ee ishayaan, ogol yahay wadaxaajood iyo in laga doodo arrimaha doorashooyinka, lana tixgeliyo tabashada xubnaha doonaya inay codka dadweynaha lagu kala baxo. Laakiin inay aqbalaan qaar ka mid ah dhinacyada hubaysan ayaa su'aal laga keenayaa. Xubnaha oo isugu yeeray madasha mucaaradka Puntland qaarkood ayaa u sheegay Gaylan Media inaysan diyaar u ahayn inay wadaxaajood siyaasadeed ka galaan hannaanka doorashooyinka, lana furaan dhinaca xukuumadda, beddelkeeda ay doonayaan in la aado si toosa jidka odayaasha dhaqanka oo isagoo keliya ay u tahay qodob aan ka leexleexad lahayn, taasoo la aaminsan in xubnahan ay uga cabsanayaan inaysan bulshada kasban karin, cod dadweynena kula tartamayn dhinaca ishayaana. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo dadaal kasta ku bixinaya in la hor istaago mashruuca codka dadweynaha laguna dagaalamo Garowe iyo Boosaaso. Xiriirka Puntland iyo federaalka ayaa si baan u dhaawacan, mana jiraan ilaa hadda wadahadallo siyaasadeed oo labada dhinac ay isugu yimaadeen. Puntland ayaa ku eedaysay dowladda federaalku inay dhaqaale gelinaysa si loo burburiyo deegaanadan, si hubaysan looga hor yimaado nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo ay Villa Soomaaliya u aragteen haddii laga safiyo dhinaca Garowe ay halis ku noqonayso doorashooyinka heer federaal. Taas waxaa si dhow hore uga hadlay Madaxweyne Xasan iyo wasiirkiisa koowaad Xamse Barre bishii May ee sanadkan, xilligaas oo ay qabsoomaysay doorashooyinkii degmooyinka. Dadyo aad ugu dhow dhinaca mucaaradka Garowe ayaa xaqiijiyay in Villa Soomaaliya bilihii May, Juun iyo dagaalkii Garoweba dhaqaale ay ku siisay laba dhinac oo ka mid ahaa darafyada xukuumadda iska soo horjeedaan inay dagaalamaan, taasoo xubnaha Garowe meelmar ka dhigeen in la dagaalamo, laakiin ujeeddadii laga lahaa ayaa fashilantay, taas oo dhacdo tiiraanyala ku noqotay dhinaca federaalka. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xubno ka socda dhinaca federaalka, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa dadaal badan gelinaya sida ay mucaaradka Garowe ku shirsan u geli lahaayeen dagaal hubaysan, ugana hortegi lahaayeen mashruuca dimuqraadiyadda deegaanadaas, kaasoo ay ka dhex arkaan halis siyaasadeed oo dhankooda saamayn ba'an ku yeelanaysa. Haddii Puntland qorshahan ka hirgalo, waxaa la qorsheeyey in dhaqaalo la siiyo mar kale saddex dhinac oo kale ujeeddo ah, laakiin ku midaysan isdiidmada Siciid Deni, dagaalna laga rido Boosaaso iyo Garowe oo ah laba magaalo oo muhiimad weyn ugu fadhiya dhinaca Puntland. Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Puntland ku matala saami qaybsiga siyaasadda federaalka ayaa u arkay Siciid Deni oo xoogaysta halis weyn oo mustaqbalkiisa siyaasadeed salfanaysa, taasoo ay la taliyaashiisu sheegayeen inay ku riixayso inuu baritaare qaar ka mid ah kooxaha goofka ee sheegaya inay Deni dhiseen 2019kii. Lacag dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka ayuu Xamse dagaalka Garowe u dhiibay laba ka mid ah xildhibaanada beeshiisa ee laga soo doorto Kismaayo si ay u gaarsiiyaan kooxda ay ishayeen Siciid Deni, laakiin lacagtaasi ma fulin damcii Xamse iyo saaxiibadiisa siyaasadda. 13kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka sheegay masjidka madaxtooyada ee Muqdisho inaan Soomaaliya 2026ka lagu soo dooran doonin xildhibaanada baarlamaanka 12aad codkii ergada ee lasoo maray iyo oday dhaqan midna, lana aadayo doorasho qof iyo coda.
Taas oo qodob cad ah, laakiin isla madaxweynaha ayaa la dagaalamaya in Puntland laga hirgeliyo nidaamkaas, iyadoo sababta ugu weyn lagu fasiray inaysan dowladda federaal ku faragelin ama saamayn ku lahayn gudaha Puntland, uuna joogo Siciid Deni oo ay halis oo aragto. Xasan iyo Xamse damacooda Puntland meel marma ka dhigi karaan. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda Soomaalida ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalku si ba'an ugu siran yihiin galka Puntland, oo midhaha ay ka doonayaan wax ka xoog badan ay halis tahay inay uga soo baxaan. Hadda waxay sheegaysaa Villa Soomaaliya in la dagaalamaysa Siciid Deni, laakiin ficiladeeda ah in la dagaalamo, laga hor yimaado codka dadweynaha, hakintiisana dhaqaale la geliyo, lagana dhexadla siyaasiyiinta ayaa u abuuraysa madaxtooyada Garowe taageero bulsho oo xoog badan iyo dadka deegaankaas oo aysan sahal ahayn inay aqbalaan damaca Villa Soomaaliya oo ay u arkaan halis xoog badan oo ahaanshahooda ka soo horjeeda. Ugu dambayn, taariikhaan marka dib loo dhoogto sooyaalka siyaasadda ee dhex yaalla Garowe iyo Muqdisho, 2001-dii dowladda kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa isku dayday inay farageliso Puntland, meeshana ka saarta xukunkii Cabdulaahi Yuusuf oo ay caqabad siyaasadeed u arkaysay. Waxay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba siisay dhinacuu hogaaminaya Jaamac Cali Jaamac, laakiin Brofesor Cali Khaliif Galaydh, Allah u raxmade, iyo Cabdiqaasimba waa ku guuldarraysteen inay meelmar ka dhigaan ajandihii siyaasadeed ay ka lahaayeen Puntland. Ugu dambaynna hogaamiyihii xilligaas ee Puntland, Cabdulaahi Yuusuf, ayaa Cabdiqaasim Salaad kala wareegay 2004-tii xilka madaxtinimada ee dowladda kumeel gaarka ahayd.
Diyaarna waxaan u nahay inaanu wada hadal ka gallo doorasho xilligeedii ku dhacda oo wada ogola. Halkan dalladda mucaaradka Puntland waxaan rabnaa halkan inaanu ka soo dayno warbixinno, warbixinadaasoo khuseeya shaqooyinkii ama jadwalkii ay hore u soo saartay dalladda mucaaradka ee Puntland. Sidaan horeba u sheegnay, 15-ka bisha ilaa iyo 30-ka bisha November waxaa noo muddaysnaa wacyigelin iyo inaan la kulanno qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu aragnay oo la kulannay 16-kii bisha wafdi qurba jooga oo ka yimid dalka dibaddiisa, reer Puntland ah, una yimi xaaladaha cakiran ee doorashooyinka. Wafdigaana waxaanu wada qaadanay waqti dheer oon kaga wada hadlaynay marxaladda kala guurka. Runtiina waxyaalahaan xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa nabadgelyada iyo in la helo doorasho laysla ogol yahay, waqtigeedana ku dhacdo. Waxaa kaloo aanu la kulannay guddiga odayaasha gobolka Nugaal aanu la yeelanay maalintii shalay ahayd oo ahayd 17-kii bisha. Iyagana waxaan aada ugu dheeraanay siday uu yahay.